Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa xubinteennii falanqaynta arrimaha Maraykanka. Soo dhowaada mar labaad. Qubanaheenna waxaan kaga hadlaynaa laba qodob ayaan kaga hadlaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee cadaadisku uu saaran yahay waxaa ka soo dhexbaxay rag Soomaaliyeed oo diirka Soomaali ka ah, laakiin softwareka ajnabi ka ah, oo gaalada u shaqaynaya, oo bulshada Soomaaliyeed waxyaabo aynan samaynin dusha u saaray. Dhanka kale, qolyihii MAGA Group ama Donald Trump markii uu ciidamada u soo diray gobolka Minnesota, wuxuu islahaa Soomaali fara badan oo sharci la'aana ayaa laga heli doonaa, iyo kuwa cunsuriyiinta aba waxay islahaayeen kumanaan Soomaali ayaa lasoo qabqabanaya. Kharash badan bay ciidamada ku bixiyeen, gaadiid badan baa loo kireeyey, lacago badan baa la siiyey, qalab badan baa la siiyey. Ilaa haddana wax Soomaaliya waxay gacanta ku soo dhigeen oo sharci la'aana lix ruux keliya ayay gacanta ku soo dhigeen. Wejigabax ayay kala kulmeen Donald Trump iyo kooxdiisii cunsuriyiinta ahaaba stateka Minnesota. Taana waa isul taagaynaa. Marka dadka bulshada Soomaaliyeed suura xumaynaya ee ku tilmaamaya inay lacaga xadeen, ee ku tilmaamaya inay argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta ay lacaga u diraan, waxaa number one ka ah oo aad looga hadalhayaa baraha bulshada ninka la baxay Somali Cowboy, isaga oo leh boqolaal kun oo dollar oo masaajidda la geeyo ayaa aakhir ku dambeeya gacanta argagixisada Al-Shabaab. Ila daawo.
Now, the question is, maybe you know the sender, right? I'm a naturalized U.S. citizen, someone might be a green card, and someone might be an asylum seeker. And asylum seekers can still send money back. But you might have seen the article about Minnesota is the largest taxpayer of Al Shabaab terrorist group in Somalia.
Yeah, this is the Rufo article that I just mentioned. That they're controlling the Hawala network or skimming the Hawala network.
Yeah, and you know who's getting the money? Like you said, you carry $400 cash, you go to the mosque, you go to that specific area where you give the guy money, and he it's $20, it's $6 each hundred. So each hundred you're sending, that you gotta give $6.
Okay, so a 6%. He's taking a 6% vig on your, but be full blooded Americans.
Aan dhex galnay. Dad baa odhan doona ninkani wuxuu sheegay wargeyskii ka soo baxayay magaalada New York ee bulshada Soomaaliyeed ama xawilaadaha ku tilmaamay lacagaha ay Soomaaliya u diraan in ay gacanta argagixisada ku dambaysa ayuu soo qaadanay, ayuu soo qaatay keliya inaa istirahaa laga yaaba. Somali Cowboy waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Foostadan maanta bulshada Soomaaliyeed lagu riixay, ma ninkii difaaci lahaaba? Ma ninkii khaladaadka bulshada Soomaaliyeed sixi lahaaba? Ma ninkii kusii adkayn lahaaba dacaayadaha ay qolyaha cunsuriga ay wadaan? Yacni ninka odhan lahaa ilaa hadda dowladda caddayn uma hayso lacagaha iyo biilalka bulshada Soomaaliyeed dadkooda tabaalaysan ay u dirayaan in gacanta argixisada ay ku dambeeyaan, wax caddayna looma hayo, ninkii boodhkaasiga ka hor odhan lahaa wey. Laakiin wuxuu leeyahay boqolaal kun oo dollar baa masaajidka la geeyey, 400,000 oo dollar, kadib Soomaaliya loo diray. 100 kastoo dollar xawlaadu $6 bay ka qaadataa oo adeeg fulina ama khidma ah, kadibna meelay yacni qolyaha argagixisada ayay ku dambeeyaan buu leeyahay. Aan sii dhegaysana bal.
Well, first of all, I think everyone, Ilhan, Deqa, and all of this, we should really be thankful, I think, to America, because I don't think Ilhan and Deqa would be who they are, right? Now when they go, and they did, when they go back to Somalia, you've seen how
They're treated like royalty. Yeah.
Absolutely. And it's only because, hey, they're holding a leadership role in the United States of America. And I think that's a narrative that they should be using. I mean, I understand, it's okay to represent their community, but
Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar iyo Zaynab hadday Soomaaliya joogi lahayn ma madax bay noqon lahayn? Waa in ay Maraykanka uga mahadceliyaan ama ay lib uga hayaan buu leeyahay, abaal uga hayaan madaxnimadan laga dhigay. Isaga Maraykanku joogay mu madax noqdo? Boqolaal kun oo Soomaaliya Maraykanka joogto. Qof kasta kartidiisa iyo Ilaahay wuxuu u qadaray buu maraya. Dhanka kale, Maraykanka siyaasiyiinta Soomaalida abaal uma hayaan miya? 24 saac ayay qiraan inay Amerikaan yihiin, abaal u hayaan, muxuuha hospitalityga iyo marti soo dhaweynta dowladda Maraykanka ay u samaysay iyo shacabkeedaba inay abaal uga hayaan mar kasta way sheegaan. Marka wuxuu leeyahay, yacni wuxuu ka dhigayaa dad jannadii galay camal ayuu ka dhigayaa. Calaa kulli xaal, ninkan Somali Cowboy laba wejiilo weeye. Ninkani wejina bulshada Soomaaliyeed iyo dadka uu platformyadiisa kala hadlay Soomaalida ah.
Ayuu isaga gadaa. Aniga waagii uu dagaalkii Iiraan iyo koofi dhuubta, dagaalkii Israel Iiraan markuu ka warramayaan dhegaysan jiray. Psychologically waxaad garanaysaa ninkan markay Iiraaniyiintu ay gantaalla ku garaacaan caasimadda Israel iyo Tel Aviv, wuu nixi jiray, wuu nixi jiray. Yacni inuu ka xuya waa dareemi jirta. Wararkana wuxuu u sheegi jiray si kaftan kaftan ay u sheegi jiray. Xataa markuu Qaze ka warramay, dadkan muslimiinta la baabi'inayo uma diirnixi jirin, yacni wax sympathy ah xataa ma muujin jirin. Marka calaa kulli xaal, ninka Somali Cowboy iyo rag kaloo fara badan ayaa bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan lagu soo dhex daayay oo jaajuusaya. Qaar baa waxay sheegayaan dadka Soomaaliyeed ee dhowaan soo galay ee aan sharciyada lahayn guryaha ay degan yihiin, xaafadaha ay Maraykanka ka joogaan, hoygooda ayay u tilmaamayaan. Qaarna waxay fasirayaanba live-afkii dadka caanka ahaa iyo dadka caadiga ah ay soo galeen, xogahooda iyo waxeeda ay ku sheegayeen ayay ICE u turjumayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waa lagu dhex jiraa. Ninkan unfollow hala dhaho, ninkan yacni nin caadiya ma ah. Marka daawadayaal, haddaan intaa uga soo noqonno Somali Cowboy, Donald Trump iyo kooxdiisa MAGA waxay islahaayeen markii ay ciidamada ICE ay kusoo daabuleen dhowr boqol oo ciidan bay stateka Minnesota kusoo daadiyeen, waxay islahaayeen boqolaal ama kumanaan Soomaaliya ayaa laga heli doonaa oo sharci la'aana. Ilaa hadda wejigabax ayay kala kulmeen. Wax ay gacanta kusoo dhigeen male. Waxay gacanta kusoo qabteen oo keliya lix ruux. Lixdaa ruux oo weliba la sheegay inay si sharci darra ah ay kusoo galeen Maraykanka oo ay dembiilayaal ahaayeen oo Ameerikaanku ay og yihiin keliyay soo qabteen. 100,000 oo ruux baa stateka Minnesota ku nool. Yacni waxaan odhan karnaa 100% Soomaalida stateka Minnesota ku nool sharci bay leeyihiin. Wax dad wax sharci la'aana ma jiro. Marka qolyihii Donald Trump uu horboodayey ee cunsuriyiinta ahaa, jac baa ku dhegtay, fallaar baa ku taagan. Waxay islahaayeen dhowr kun oo Soomaaliya oo sharci la'aana ayaa lasoo qabqabanaya. Dhanka kale waxaa waraysi bixiyey, aan qodob saddexaad ka dhigtee, ninka la yidhahdo Jaylaani Xuseen oo aan u malaynay inuu golaha Islaamka ee stateka Minnesota miya ayuu madax ka yahay. Titlekiisa si fiican uma soo akriyin, waayo horey uma aqaanin. Marka ninkaasi waraysi uu siiyey wuxuu ku sheegay Soomaalida in saddex arrimood loo beegsanayo, waana saddex arrimood oo jirta: kow, inay soo galoota yihiin; laba, inay dad madow ay yihiin; saddex, inay Muslim yihiin. Weliba wuu sababeeyey. Wuxuu yidhi qolyahan Jamhuuriga markii dagaalka Qaze uu ka socday, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool carriga Maraykanka waxay kow ka ahaayeen dadkii hormuudka u ahaa mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday xasuuqa Qaze ka socda ayay kow ka ahaayeen. Marka wuxuu yidhi arrintan waxaa ka dambeeya qolyaha koofi dhuubta ah ee dowladda Maraykanka iyagoo hogaamiyey ayaa ka dambeeya. Bulsho kalena wuu sheegay, community kale, wuxuu yidhi Hindiida kuwooda gaalada ah ayaa ka dambeeya u dhahay, oo iyaguna Soomaalida horumarka ay samaynayaan, ganacsiga horumarkay ka samaynayaan, siyaasadda horumarkay ka samaynayaan ayay ka xun yihiin buu yidhi. Marka labadaa qolo ayaa ka dambeeya, labadaa community ayaa ka dambeeya bulshada Soomaaliyeed in geeska la geliyo oo la takooro oo cadaadisiyo aan caadi ahayn la saaro iyagoon wax dhiba aan geysanin. Arrintaasina waa run. Soomaalida yacni horumarka ay ka samaynayaan ganacsiga, dhaqaalaha, markii Maraykanka loo fiiriyo bulshooyinka isku xilliga ay soo galeen aad bay uga duwan yihiin. Yacni waa dad firfircoon oo nolosha horumar ka samaynaya, ganacsiga horumar ka sameeyaan, siyaasadda, sidoo kale waxbarashada. Marka indheer garadka koofi dhuubta tooshkooda ayaa haya iyo qolyahan Hinduuga ah ee Soomaalida neceb, oo meelo badan Soomaalida ay ganacsiga kula tartantay, waxqabadka kula tartantay, sida dalka Kenya, magaalada Nairobi, South Africa, meelo badan ayay Soomaalida iyo Hindiga tartan ganacsi ay ku galeen. Haddana marka tartankii wuxuu u gudbay Maraykanka ayuu u gudbay. Marka waraysiga ama qodobada Jaylaani uu sheegay waxay ahaayeen yacni maal u baahan in la jeexo ayay ahayd, wuuna jeexay. Yacni meel loo baahnaa, nabar loo baahnaa in la taabto ayuu Jaylaani Xuseen uu taabtay oo uu dilaaciyey. Intaasaan jeclayst inaan kusoo gebagabayno qubanaheena. Hadduu Alla idmo, wixii kasoo kordha xiisadda Soomaalida iyo Donald Trump u dhexaysa halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum.